Intaa ku darayaan wararku. Anu qaxweeye isug, anu qaxweeye inaan daayaad mooda. Nin baa sheeka laga geliya, nin geesi ahaayo wadna lahaa ayaa mid ay ilmaadiriyiin bay isdileen xoog weyn. Markaa ilmaadeer bay ahaayeenoo isaga bayliso yar baa loo dhiibay. Bayliso ayaa la yidhi, barkad bay wada qodanayeen, de iskaa waxu qabso oo ilmaadeer ruma ah oo xoogoo dee wada ilmaadeer ruma ah, afar oday oo walaalaa inamadoodii. Markaasaa reer walba neefafaaliga laga soo ay ku dhex cunaan oo dee ay doonayeen barkad xooggooda inay dhistaan, cidina Carabta uguma maqnayn. Dabadeed isaga baylisaa loo dhiibay, la yidhi marba laba fud baa loogu soo ridaa. Kii u soo dhiibayey ayaa dabadeeto oo fudkii ku soo noqda bilaa Itaaliya wuu ku soo booday. Inta hawada ku soo jiray ayuu xiiqa. Markuu ku soo dhacay barkadda gudaheedii hoose dee qodayeen ayuu idhaha, "Ha dhaqaaqin," buu yidhi, "aan kuu nastee." Ya marka ha dhaqaaq dhaqaaqina, aan idin qaxweeye. Sabti warbaxe ya ilaa ku naxariiso, labadii waa dhinteen, ilaa idiin naxariiso. Soo dhowaada ya sabti warbaxe ya aan inoo daliilaya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saami Yuusuf, salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay dowladdii Mudhux ya oo sii siqiiraysa, iyaduna way sii siqiiraysaa. Waxaynu ognahay inuu safar u baxayey, safarkiina uu ka dhigtay ninkan ay ilmaadeerka yihiin iyo ninkii madaxtooyada joogay isagu israacaya. Maxaan markaa kore dhaqle ku eryanin? Ilay wasaaradda arrimaha dibadda nin buu u magacaabay, maxaa loogu dayn waayay arrimaha dibadda raggii loo magacaabay? Inaan meesha waxba jirin baan idiin sheegaya. Meeshaan habrahani inay walaaqanayaan oo been ku walaaqanayaan baan anigu idiin sheegaya, waxba aanay ka jirin. Oo tan weliba imika haysataa ugu caqli xun tahay, tan imika joogta yaaba ugu sii caqli xun. Oo kii horeba waxaa inama bal qoodhaa iyo xaradaa ka war. Waxay u soo taagnaayeen wixii dhacayey, wixii dhacayey ayay u soo taagnaayeen. Markaasay doonayaan waxaan uu samaynaya inay riwaayad ka dhigaan sidii Koronakle riwaayadda uga dhigaysa. Koronakle waabuu bareera, sirdoon laxsan buu samaystay, waxaan toos buu boobi jiray, wixii la hadlana wuu xidhi jiray hadday suldaan tahay. Balse kuwan dhiiriga ku jire doonaya dhiiriga oo la daawanayo inay iska badheeraan sidii Koronakle ayaa u dhaanta dee, ya tana u dhaanta. Laakiinse waxani wax la daawan karaya maaha, wax la daawan karayo maaha. Wuxuu kale oo ninkani ku ballan qaaday dastuur inuu furayo. Wixii harti ku cararay markii ay waayeen, Samaroona waa dhaqaaqaysaa, ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo wuu dhammaaday beentii aynu dadka u sheegayn. Waa 34 bay maraysaa, way dhammaatay. Ama waxaa laysula kaalayo ama beenta ha la iska daayo. Xeertuu alifkanna dowladdaaba iska leh oo iyagay u shaqaysaa, dowladda ayaa iska leh oo iyagay u shaqaysaa, ma garanaysaa? Markaa ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa waa laga tegey, nimankii muruxsanaa bay israacay, meelay qabanayaan garan mayno, ciday u teganaya waa kootarabaan MOUdi wuu yaallaa. Waynu daawanaynaa, innagu waynu daawanaynaa, innagu waanu daawanaynaa. Taasi waa qodob. Waxaan kaloo arkayay Mujrim iyo ninkii Muhana oo iyaguna meel ka nacnacle. Eeg, ninkaa Maxamuud Xaashiinaanu xusbigaa ka dhammaanayn baan idiin sheegaya. Wuxuu isleeyahay iminka alliance iyo wax doon doono, laakiin se halku ku kodabgoy lahaa waa markuu Kulmiyo dib ugu noqdo ee wax la soo samaysto.
Maxamuud Xaashi tuu ku rogman lahaa waa taa. Ilaahay haddaad garanaysa ina Xaashiyo, horena waan kuugu sheegay, haddaad doonayso inaad sii sarfayfto xusbigaa iyo egagaadkiisa kugumaari karo, waa diiday. Waxba aniga hayga siin. Halkan kula maro, eeg, halkan kula maro, daawo, been kuu sheegi maayo oo iska raacayna innagu. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, alaamaqaan kaa raaridaya. Wixii baan faraya aan fari jiray, aan qarinayay, yaan soo daynaya. Waa hagaag. Bal mujrimow, mahaan guudhaanayey, mahaan guudhaanayey, yaad halkan la taagantahay adiga korondhaqle oo weli ku wareegaanaysanaysaa dadkaa baabiiseene. Dadkani macawaan qaawan baa moodeen. Horta waxaa la yaaba, nimanyow, nimankii Isaaq waxay caadaysteen been. Ninkii sadaqada soo urursaday, sadaqada de waa yeelkadeed, ama sadaqa soo qaad ama wax soo qaad, dad intaad wax soo qaaday ciidamadii qaranka siisay, wixii ila adeeg ku jirtaa. Laakiinse beenta iyo brobagandaha la joojiyo. Horena waan idinku sheegay, meeshan dad baa jooga, meel kasta aa ku baxsanaysaan ma jirto. Marka MOU daana haddaad isugu tagto, week ma joogaysid, week, one week ma joogaysid. Waa hagaag. Midda kale, Ilaahay naxariistii jannaha kara waraabiye Maxamed Xasan Dalab. Si wanaagsan aas qaran baa loo sameeyey. Korandhaqlena ma tegin, waayo wuu qabaa miyirkiisa. Korandhaqle wuu qabaa, qoryaa lala joogay meeshii. Wallahi halkaasaa laga toogan lahaa inamadiis iyo inamadu sii dhalay, halkaasay ka toogan lahay. Bal ninaad dhulkiisii qaadatay oo 34 sannadood oo aad tiri Maxamed Xasan Dalab iyo Sareer Samatar, bal adeeg ninkaas siduu doonaya inuu dilo, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Haddana Somaliland iyo Maxamed Xasan Dalab ba isqabsaday, labadiiba labadaa dil buu ugu talagalo, Ilahay baa ka badbaadiyey. Tiisii baa u timi, waqtigiisii yaa dhammaaday, dabeeto oo kaa qulqulay ayuu intu dalbasaa isugu soo xoqo u tegi lahaa. Wallahi halkaasay mid cas kaga dhufan lahaa, waayo wuu og yahay ma aha handicap ishiqaata layaa bahbahle korandhaqale waa bahbahle wey ya bahbahle. Taasina waa taa. Cirana waxaan leeyahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Maxamed Xasan Dalabteg. Iminka waxay soo gashay dhaxal oo rag baa uu ka tegay iyo dumar, dad quruun dhan buu ka tegey Maxamed Xasan Dalab. Waxaa isagaa hortaagnaa oo isagaa noolaa, oo inta noolaa cidna lama hadlaysaan buuri. Maanta se wuu tegey. Waxaan kaaga digayaa, adduunyaduna waa ogtahay, Hargeyso dhanna waa ogtahay Maxamed Xasan Dalab dhulkaa leeyahay, oo ninkaasi dowlad shaarkeed iyo xoog iyo siduu maatada u garaacayay aad arkaysay oo aad makhraad ka ahayd inaad ka hadasheen weliba. Ninkaa wixiisii, reerkaa waxoodii ha loo celiyo, reerkaa waxoodii ha loo celiyo. Waa diiday, waxbaa iga siin. Ta ka dhacda un baynu eegaynaa. Waa hagaag, ta ka dhacda un baynu eegaynaa. Midda kale, nin kii Ciise ee xildhibaanka ahaa ee Ciise baabiye ina xagaa ayaa wuxuu ka qayb galay wax la yaa dhaxal reeb, meel la yaa dhaxal reeb. Bal hadda dhegaysta Soomaaliya, dhaxal reeb, dhaxal nin ka tegaya taariikh iyo dugsi iyo magac iyo maamuus baa taga meesha, ama nin wasiire oo wasiir kale xilka ku wareejinaya. Waa iskuul hoose dhexe grade 8, weligiina wasaarad caadiya looma dhiibin de, waa grade 8. Waxaan loogu dhiibayn aqoonteedii male dee. Weliba in wasiir dowla laga dhiga maahayn, laakiinse muxuu wasiir dowlaha ku helay? Inuu yidhaahdo Ciise wax kale uma baahan, oo rag PhD iyo mastereeda uu xiniya intuu qabtay ku diray meesha, uu ka saaray 26-kaa sannadood walaaqayay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, wuxuu ka tegaya iyo ama dhaxal reebkan uu qabtay wuxuu ugala jeedo, bal weydii Ciiso, maxaad ka tegaysay de? Baaba reeb buu ka tegayay, baaba reeb ayuu ka qayb galay, baaba reeb 26 sannadood. Ya wuu ka wen yahay Puntland inta uu joogay meesha. Ya meel cajaa'ib ahayn. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, Horta halkaasay maraysaa arrimuhu, halkaasay marayaan. Kii masaajidka la galay xaadhka beydkii Ilaahay ee shaambadda tuurta ku sitayna gurigiisii baa la haystaayo. Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, ya yuu halkan la taagan yahay. Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Hadda gurigiisii. Midda kale aan idiin sheegaya, adduunyadii Al-Shabaab bay ku wareejinaysaa Soomaaliya. Kii futada furmi lahaydow, ereygaasina waa alxadiis. Ugandana waanu ka baxaynaa bay tidhi, Itoobiyana meelay u cararayso garan mayno, iyaday u taallaa. Waxaan meesha joogaa meesha u yaacayaan ninkii surwaalka yaraa ayaa la wareegaya. Ogaada, ninkaasaa la wareegaya dhulka. Idinkuse maxaa meel idin yaalla? Mise waxa weeye kii yimaadaba waa adeerkay idinka oo meelaa u socotaan iyo nolol iyo ma jirto, ma jirto, soo maaha? Waayahay, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Xuutigiina halkan uu soo taagan yahay. Al-Shabaab iyo Xuutina saasay u heshiinayaan dabeeto, saasaa nabadda lagu soo dabaalaya. Waa laydin fahmay, waxaad tihiin dugaag saqajaama dhulkiina iibinaya inaad tihiin, inaad wada mashruuc ku shaqaysaan, laydin wada biyogeliyey, aydan Xabashi la hadli karayn. Nin kale oo Ugandhiis ah, Kenyaati yaa khudbadeeyey, wuri guri Soomaaliyeed baan ku kora. Been idiin sheegi maayo, wuxuu yidhi guri Soomaaliyeed ayaan ku kora, laakiinse buu yidhi meel kastay tagaan Soomaaliya waa dad Kenya imanayaan oo way qabsanayaan buu yidhi, ganacsi iyo shaqo saasaasa dadku waa la daba yaacaya. Gurigooda markay joogaanna way ku xun yihiin buu yidhi, waayo dhibaatada gurigooday la tagaan buu yidhi. Waayo nin Soomaaliya ma arki karo. Ajnabiga doofeer madow hadduu yahay wuu sujuudaya, isagoo kii Soomaaliya halkan taagan yahay. Waa nin yaabay oo la cajibay oo la cajaa'ibay. Bal ilmaadeerayaalo, been baa iga moodaysaani. Ninkaas Sawaaxiliga ah waa Sawaaxili. Bal dhegaysta ilmaadeerayaalo, Cabdiweli iyabuu ka khudbadanaya.
Ka soo jeedaa Bungoma. Waxaan ku soo koray gacanta hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Aamine Xirsi. Waxay ka soo jeedaa beesha Isaaq, kuwiina Soomaalida ahaw. Aamine Xirsi waxay Bungoma ka hirgelisay ganacsiyo si weyn u guulaystay. Haddii aad timaado Bungoma, magaaladaas weyn, laba meelood meel ka mid aha dhismayaasha waxaa iska leh hooyo Aamine Xirsi iyo carruurteeda. Cabdiweliow, markaad Soomaaliya ka soo laabato, waxaan rabaa inaad iiga jawaabto su-aashan.
Wuxuu yidhi, "Why Somalis are good at everything they do everywhere else except Somalia?"
Maxay tahay sababta Soomaalidu ugu fiican yihiin wax kasta oo ay sameeyaan meel kasta marka laga reebo Soomaaliya? Kani waa Moses Wetangula, siyaasi rugcadaa ah, xilal kala duwanna ka soo qabtay dalka Kenya. Haddana waa afhayeenka baarlamaanka ee Kenya. Wuxuu ka soo jeedaa qowmiyadda Luhya oo ah qowmiyadda labaad ee ugu badan dalka Kenya, taas oo degta galbeedka waddankaas. Arrinta cajiibka ah waxaa weeye, ninkan ma ahan Soomaali, waxna uma galo, balse wuxuu ku soo koray gacanta gabarh Soomaaliyeed oo ganacsata aha. Isagoo ka warramayana waxa uu yidhi:
I come from Bungoma. I grew up in the hands of a Somali woman called Mama Hirsi.
Mama Hirsi.
She's an Isak. For those of you who are Somalis.
Waxaan ka soo jeedaa Bungoma. Waxaan ku soo koray gacanta hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Aamine Xirsi. Waxay ka soo jeedaa beesha Isaaq, kuwiina Soomaalida ahaw. Aamine Xirsi waxay Bungoma ka hirgelisay ganacsiyo si weyn u guulaystay. Haddii aad timaado Bungoma, magaaladaas weyn, laba meelood meel ka mid aha dhismayaasha waxaa iska leh hooyo Aamine Xirsi iyo carruurteeda. Runtii aad ayaan ugu faanaynaa hooyo Aamina, waa mid naga mid aha. Sidaa daraaddeed aan isa soo dhoweyno.
That when I was foreign minister, I was number one proponent of Somalia joining the East African Community.
Markii aan ahaa wasiirka arrimaha dibadda, Waxaan ahaa qofka koowaad ee taageersanaa in Soomaaliya ay ku biirto Ururka Bulshada Bariga Afrika. Haddii Soomaaliya ay ku biirto Bulshada Bariga Afrika, waxaa yaraan fagaaraha colaadda muwaadiniinta Soomaalida. Soomaalidu waa dad aad cajiib ugu ahaa xagga ganacsiga. Hadda Soomaalida kuma dagaalami doonaan waddooyinka, garoon yar ama dekad yar. Waxay imaan karaan Kenya, waxay aadi karaan Uganda, waxay aadi karaan Tanzania, meel kasta si ay ganacsi u sameeyaan.
They can come to Kenya, they can go to Uganda, they can go to Tanzania, everywhere to do business.
Tani waa fariin cad oo muujinaysa in Soomaalidu yihiin dad firfircoon, kuna fiican ganacsiga, kana libin keena, sidoo kalena ku xeel dheer dhexgalka bulshooyinka marka la joogo dalka dibaddiisa.
Hey, oka bal hadda eeg, dibadda iyo ajnabiga futaday u lushaa, gudaheediina waa uraya. Ya waa daara iga soo dhisaan kaa qaaday weydi ilaa xandhi kaa baatay xawayaan ka kaalay oo iska dhisa halkaa. Ya xawayaan xawayaan dhalay, xawayaan xawayaan dhalay. Talo yuu sheekaynaya, yaa loo sheekaynaya? Talo ma ugaali baa lala hadlaya mise aniga? Ma ugaali buu la hadlaya mise aniga? Talo ya kaalayo daara iiga dhis aan kaa qaado. Farid farid dhal, dhul dhan baad haysataa, kalab ilmo kalab. Marka horta waxaasa idin haystaa sidaa laydin shukaansado, laakiinse ee qodobkaasi cajiibkaa waa runtii inay gurigeedana ololiso, guryaha kalena ay edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ku fadfadhido. Wata aan la yaabay, wallaahi been idiin sheegi maa, Etoobiyaan joogo uraag yar oo kabaa baalasheeya eryan jiray, masaan yaabi jir. Waa heedhe, maxaa dhacay? Uraag baa dabada reeg waaweyn salaq salaq oo guryaha ku gelaya. Hadda waa uraag. Markuu mid Soomaaliya arkana midi iyo xiniya intaa leeg bula soo baxaya. Oo wakaa dee ina xagaaba Ciise ku toojargaraynaya Xamar ya nimanka PhD iyo masterka ku toojargaraynaya. Dhibaatadaas idin haysta, dhibaatadaas ayay idin haysta. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay halkaasay xaaladuhu marayaan. Aan idiin sheego, howluhu sidaasay u socdaan. Korandhaqlena waxay yidhaahdeen salaam baa laga qaadi waay. Ilmaadareyaalow dhegaysta, ilmaadareyaalow, anigu waxaan garan lahay dadkan cawaanta ah iyo caqligooda siduu yahay. Waxa la yidhi salaam buu nin walaalkii iyo adeerkii Ruman la dilay oo isagu ninka uu siiyey kontrada 2018 waxaan ba isagu ka dambeeyo sheerin la ahaa ayaa salaam buu ila dhaafiyey buuri. Gurigiisaa loogu tago, wuu salaami waay. Nin gabooyaah oo gabar reer Samatara qaba oo suldaana siduu ugu bahdilaya wadinka arkay. Kuwan u nacamlaynaya koran baa la salaami waayela oo malaaka taasi idin dabqi mayso. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa ti oo quruna qurun qurun huursateeta. Waayo ma aragtid waxa uu dadku samaynayo. Kuwaale salaam buu nala dhaafi waayo, kuwaa lagu dilay miyaad tidhaahdeen Ilaahay ha u naxariisto? Waayo Muuse Biixi ba idin ilaahadii kii ku abuurtay ma aaminsanid, koran baad aaminsantay, aday kuu taalla. Koran dhaqle ayaad aaminsantahay, aday kuu taalla. Kaas ayaa lagu dilay sniper ciyaalkiisa yaraa sirdoonka leexsan miyuu ka tacseeday? Markaase wuxuu ku leeyahay midna waad ogeyd Cerif wey Biciide iyo Sacad iyo soo rogmada yaa malaa mid ereeriyo dhex cararay oo reer Samatara xabaddii seeraaraysaa qaadatay. Labadaaba isagoo ka xumbaynayo soo galay ciidamada qaranka. Hadda rogmad baa ka socda dadka noocaasa dabatii. Hase yeeshee dadka hesheen baa kasii xune. Iska wado, anaa soo rogise, anaa soo rog, ya aniga ayaa soo rog. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, Ciro beenihiisa waa isku soo baxbaxayaan.
Dabeete isagoo wuxuu yidhi uun baynu la dhacaynaa. Wax kale oo lagu aliifayaaba wallaahi ma jirto. Iyo waxaasuu sameeyo khalada iyo wuxuu afkiisa ka lahaa un baanu qodob qodob ugu hor dhigaynaa. Iyo beenihii uu sameeyey, wuxuu ku ololeynayay inay been ahaayeen, inuu khiyaali ahayd, markuu meeshii yimid muraadku isagu lahaa uu qunsanayo. Ku soco, saasay ku soconaysaa baashu. Ya adigana waa labadaadii qasab weeyaan in lasoo Afrikaan ma tiidi. Waa toddobadii koran toddobadoodaad haysanaysa. Laakiin se ballan waxaan kugu qaaday toddobadaba inaan ku hortaagnaado inta carabkaygu qoyan yahay, haddaanan xumbaynba dee. Haddaan kaa horreeyana waa aan kugu sugayaa godkii madooba. Saasay noo ahaanaysa. Ma hadho anigu korondhaqalaana weli ka harin iyo mujrimiyo. Nin waliba wuxuu carabkiisa ka yimi, wuxuu dembi sameeyey unbaana ku dulqaadaya. Ya ogaada, ku seexdo oo kusoo toosa, ku seexo oo kusoo toosa. Been unbaa nalaga waraabinaya ilaa intaanu xumbaynayno, meen ilaahayna abuuran. Ma been unbay mar walba naloo miisaamaya? Ya been baa naloo miisaamaya. Museum baan ka dhigayaa siidhiyada museum, saasaan meel ugu soo foorinaya museum. Ya cira ku laayay ya museum miyuu hortegi dadka siidhiga lagu laayay? Miyuu hortegi? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Who is this? Who is this? Ii kaadi, ii kaadi, hebelow. Adhadaad ka hadlaysaan eego adhadaada magaceed. Alitopia. Hello.
Alo Sultan.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa salaamay barnaamijka iyo dhegeystayaashaba.
Aad baan kuu salaamnay. Maxaad war haysaa? Soo daa.
Horta waddada Haraqley xagee ku taallaa?
Coodan lay ka baxdaa masha iyo xidhadhan bay martaa, buhoodlayaal iyo dhul bay martaa, gowlalaalayaal bay martaa, qararay martaa, Haraqlaysa la yaaba.
Hayaay. Waa gartay, waddadaas baa anigu markaad sheegtid baa ka baqaaba.
Waa wadda Haraqlayso.
Marka Soomaalidu ma fahamsana waddankan dadka lagu leeyahay AMISOM baa joogta iyo African Union iyo waxaan iyo qoladan madaxa duuban iyo waxaan waa dad guruuba la samaystay oo loogu talagalay waddanka in lagu curyaamiyo, aan system iyo systemna ka hirgelin, meel walba wixii la raba laga samaysto, ummadda lagu abiyuuso, sumcadda bini lagu dilo, dadka looga dhigo macnaha qof waxa weye hay-adahana waxa imika Nairobi fadhiyo oo kale shaqo kaleba ma haystaan. Waxay sanadka walba waxay soo warayaan abaara xun baa dhacay, dad baa intaasoo milyanaa baaba'asa, emergency baa loo baahan yahay, lacag baa loo soo ururinaya, lacagtaas soo qaadanayaan, Nairobi bay ku cunayaan. Hadhowtana madaxweyne kastoo yimaadana hadduu arrintaa fulin waayo waa la gilgilaa, baarlamaankay lacag siinayaan. Marka waddankan waa waddan NGO buu noqdayba, maafiya ku shaqaysata. Dadkiina waxay noqdeen dad reer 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 hebel u kala xidhan oo meel walba hogaamiyo kooxeed baa ku hortaagan oo isagu odhanaya markii la yidhaaho hadduu dareemaba inuu kacdoon jiro Buuxaso.
Cabdikariim.
Ya Hogaamiye kooxeedyada iminka maamul goboleedyada lagu sheegayo waa hogaamiye kooxeedyadii la casriyeeyey.
Hay.
Waxaa loogu talagalay marka bulshadu ay matalanba soo yar kacdoon marka la dareemo reer madax hogaamiye kooxeed kasta wuxuu leeyahay innagaa laynagu duulaan yahay, maamulkeena lagu duulaan yahay, waa layna burburinayaa. Waxa weeye waa system loogu talagalay waddankan Khayraadkiisii lagu gurto.
Aan dareemayno ninka madaxweynaha dhacay ee na dhex fadhiyo unbaa culays lagu ah.
Iminka ugaadhi Soomaaliya iyo waxa weeye waxay wada joogaan Kenya iyo Tanzania iyo Imaaraadku soo gurtaa, deeradu soo gurtaa, Cayayaanku soo gurtaa, shimbiruhu soo gurtaa, wuu nabaad guursaday waddanka, dhirtuu soo gurtaa, xoolihiibuu soo gurtaa oo halkan ku beertaa. Markaad tagtid zuugahan, markaad Imaaraadka tagtid, meelahan ay dadka xayawaan ku hayaan, Soomaaliya laga wada keena. Milcii iyo waxaa wada jooga ugaadhi Soomaaliya iyo wixii oo dhanba way soo gurteen. Tanzania markaad tagtid waa sidoo kale. Marka waddankan waa waddan dadkiina wadaarto waa la tahriibinaya, wax bad bay ku dhimanayaan, wax xanuun bay ku dhimanayaan oo daawo dhacday iyo cunto dhacday, quality control ma jiro. Madaxda meesha timaada waa dad maafiya oo manaxyaal magafiyaal ah, dadku ma naxayaan. Marka ummaddan waa la imtixaamay, imtixaankaasina inuu dhammaado oo Ilaahay weji kale iyo macnaha kacdo usoo diro mooyaane, kulley baashu sibay u dansan tahay. Marka intaasaan kusoo koobayaa, Sultan, waa ku salaamaya.
Aad baad umahadsantahay abti, jasaaka Allah khayr. Waa hagaag. Qaar baa intay daba galeen gurada jeexeene buridhaxa intay daba galeen. Waaye taasina waa kaa. Midda kale aan idiin hayaa waxa weeye.
Aan culays aan dareemayno ninka madaxweynaha dhacay ee na dhex fadhiyo unbaa culays lagu ahool, yani dee nin madaxweyne soo dhacayna waa dhib. Satellite markuu soo dhaco, ha satellite markay soo dhacaan waddan dhan bay kharibaan, way burburiyaan. Marka dee waxa weeyaan madaxweyne soo dhacay wuu dhex joogaa oo laakiin waan dareemayna in culayskaasi dhex
Wallaahi billahi waa cajaa'ib, ya waa cajaa'ib wey. Markaa saaka horta nimanyow intaas ayaa soo gelisay inaan idiin sheego waxaan Cira wado iyo wixii koran dhaqlay, wax laala wax isbedelay inaanay jirin oo gurub uun gurub bedelay. Gurub ooman baa yimi, guruubkii kalena waa iska tego. Dee weli waa kan aan tegina, dee islaba meel uma socdeen. Ilaa wuxuu yidhi dhandhashaa waalan dhergaana ka daranay. Kuwana hadday deecaameen, iyaguna dee way dhadhamiyeenoo kama hadhayaan. Marka laakiinse beeshan magacooda ilay korandhaxda beesh inuu Cira badheero muxuu ku diiday? Waayo beeshiisiina caadi buu u dulmiyey. Ilay Garxajis baa meesha keenaye, caadi buu u dulmiyey. Hadduu iyo sidii koran dhaqle xitaa reerkiisa casin lahaa, waxaan noolan lahayn waanu la boobi lahaynba, ilay meel nagama jiraane. Hadduu wax ka qabanayo tuuladiisa waa loo degnaa, ma jirto. Waa guruub majab guruub buu ahaa.
Koonfur waxay heshay waxa wixii Siyaad Barre cid ka dambeysay, ninka Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif galee loolan jiray, laba noo muuminiin bay ahaayeen. Cid baa la shaqayn weyday. Dee markay abti wixii eeg waxaa la qofka islaamka ah, sunnaha Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam dad badan baa iska sheegta. Maxaa ka mid a? Waxaa ka midaba waxyaabaha ugu muhiimsanba inaad Ilaahay dartii wax u jeclaato oo aad u raacdo oo aad ku doorato oo Ilaahay dartiina aad uga tagto waxa xun. Abti koonfur weynu ogeyn, dad waaweyn baynu ahay. Markii 2001-dii shirka Carta la soo dhameeyey, Cabdiqaasim Cali Khaliif Galay, Ilaahay Cali Khaliif Galay ha u naxariistee, wadaadka iskuula hadlayay, Cabdiqaasim nin sharaf lagu ahaa, waad garanaysa abti, nimankaasay ahaayeen. Cid baa la shaqayn weyda abti. Maantana godkoodaa biyo u galay oo qubuurihii dadkii abti waxaan ku uri maxay ahayd toy sharafta lahaa ee halgamayaasha ahaa ee shicib ee culimaha ee kala duwanaa ee ehel lahaa ayaa abti lasoo sa. Maanta nin baa hor fadhiyo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan weligeed soo marin baa lagu leeyahay madaxweyne sidaa dadka looga ilaaliya oo dadka dhagooleeya. Oo waxaan ku uri maalinku Imaaraadka tegey, Jaamaca Gamuushna soo kaxaystay, ayuu yidhi isma naqaan waa ma Jaamaca Gamuush baa ku doortay. War dadkii siirigaa aadabti dadka dadkii lagu laayimeeyey.
Waa museum wey waka Ahe.
Dhabal dhabal baanu hayaa weliba.
Magtoodii.
Oo kuwa.
War carruurtii wadayda halkaa lagu laayay ma u tagto? Qabriyadooda ma soo boqon? Waa maya. War waalidkood ma u tagtay? Ilaa reerba isku cayeen u shaqaynaya? Maya. Qof waxaa lagu leeyahay Ciro sida loo ilaalinayo ee looga ilaalinayo in la arko ha sheegin. Waa ninkan islaamaca.
Abtiyo, waa ilowdeen dee. Anigu museum baan meel museum baan dhigay sirigii, waanan qoray dadkii lagu laayay, sidii lagu laayay Ciro. Waxaa lahaa inaanu salaamu calaykum oran dadkii lagu laayay.
Ha sheegin, wallaahi ha sheegin, abtiyo. Maalin waxaan kuri jaarka guri ma degan yahay, abti? Oo Ciro ma degan yahay?
Ha.
Wallaahi qaar baan dabka loo shidin baan ku dabka ila nin lacag iska haysta walba uu ahaaye. Oo waxaan ku yidhi qaar qaraabadiisa dabka shidan, oo qaar baa TV-ga laga soo saaraa habla ah oo raggii ka waalay. Mushaarkiisu malaa mushaarkiigaa qortay dee, malaa waa dhowr iyo toban kun isaga iyo wasiiradu. Hal bil Cabdiraxmaan Ciro balookaas mushaarkiisa ma ka maarmaa? Dadka masaakiinta ma siinaya?
Ha ka yaabin.
Ma jirto, ha sheegin. Waa hal bil hadda, waa hal bil. Hablaha weliba dadka waxaa ku jilicsan dadka xanuunsanaya, caruurta, dumarka. Dumar may abti? Ma dumar baa nool? Dumar baa nool. Mid walba ku leeyay waxgaradka iyo ganacsaday kala duwan.
Bal ka waran.
Nin kastoo aad ku waxa la xaqiijiyey, nin kastoo waxba tilmaami mayne, ganacsadaha iyo reer Isxaaqa inay qaraabadiisu baktihiisa la xaqiijiyey.
Dee anigu waxaan kuu hayaa Ninkana lagu tilmaamo ee Dahabshiil la yidhaahdo, taasaan kuu hayaa daliilkiisa.
Waa yaabeen.
Adeerkii ruma, aabbihii walaalkii jiingad kiraa isagoo ku jira ayaa naftu kaga baxda.
Weliba abtiyow, ila Dahabshiil waa ninka ugu taajirsan Soomaaliya. Weliba dee dadku way ogaayeen halkaas ku ganacsan jiru, uu dheer ku iibin jiray abtigii markii Sacuudiga laga soo tarxeeya. Waxaan leeyahay adeerkii weliba isagu wuu necbaa qaraabada, isagu wuu necab yahay. Qaraabo kale maaha dee, kuwa aabihii la dhashay nacayb buu ku daraa weliba. Carruurtoodan shaqo ma siiyo. Isagu waa necab yahay, isagu waa necab yahay, isagu nacayb buu ku daraayo. Wuxuu yidhi Ducaalow, wuxuu yidhi Ducaalow wuxuu dhalay ma arki kara buu yidhi. Shaada waa in Ducaale. Marka abtiyow, haba kalo inta Yuroba kala cadaysay oo ummadoo dhan timi oo Ilaahay nasriga u furay oo qof halkaa wax lagu yeela aanu jirin oo ummadda Ilaah oo dhan caafimaad iyo farxad ku joogta ayay mar kaliya hadiyad u bixiso Hargeysa wixii loogaa geysay.
Sax.
Marka abti, meeshan Hargeysa looguma horeen Habar Jeclo, Hargeysa iyo siyaasiyiinta maaragtay iyo dadka kale.
Looguma horreyn.
Abtiyo, reer Habar Jeclo waa la imtixaamay. Siyaasiyiintoodu milyan kastoo ay hayaan iyo ganacsatadoodu ma naxdo inta maanta nool.
Ma naxdee.
Aye, dhowr iyo sagaashankiina waanu garanaynaa sida waxaan kugu guryaha Habar Jecel loo joogay iyo.